Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somcast ugu dambayn muddo 2 bilood ugu yaraan ah ayaan kala maqnayn. Xalaqadii ugu dambeysay ee aan la yeelanay ama aan ku martiqaadnay Doctor Cumar Warsame muddo dheer ayaa kasoo wareegatay arrimo jiray awgeed, laakiin maanta xalaqadan saddexaad way ka duwan tahay labadii xalaqe ee aan soo dhaafnay. Ustaad Salmaan Maadow xalaqadii ugu horreysay wuxuu joogay Muqdisho, Doctor Cumar Warsame wuxuu joogay Nairobi, laakiin maanta martida nagala qayb qaadanayso oo nin dhalinyaro aad u qiimo badan waa isla fadhinaa. Halkan ayuu ila joogaa, hal meel ayaan wada fadhinaa. Arrinkanna wuxuu naga saacidaya ama naga kaalmeynaya in aan si toos ah waxyaabo badan oo dhallinyarada ay isweydiinayaan aan halkan uga jawaabno. Xalaqadan waxay ku saabsan tahay laba qodob. Qodobka koowaad, sideen ku dooran karaa takhasuska aan rabo? Dhalinyaro badan waxaa jiro jaamacadaha soo dhameeyey, wiilal gabdho iskugu jiro, laakiin mugdi uu ka saaran yahay kuliyaddii ay dooran lahaayeen. Sidoo kale waxbarashada dalka Qatar, dad badan ayaa i weydiiyey, fariimo badan ayaa isoo gaara: dalka Qatar minxa ma la helaa? Sideen ku imaanaa? Cabdiweli wuu nooga jawaabi doonaa. Marka koowaad, Cabdiweli, kusoo dhowow xalaqadii saddexaad ee Somcast.
Waan dhowahay, gudoomiye Cumar Ishaar. Ogaansho bah ogaansho iyo tiim ogaanshona waan salaamayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad barnaamijkan igu martiqaaday, waanan ku faraxsanahay runtii. Mar kalena aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah. Sidoo kale aniga xitaa aad ayaan ugu faraxsanahay. Dabcan dadkana daawanayana markay ay xalaqadan dhammaystaan sidoo kale way ku farxi doonaan, faa'iido badan ayayna kala bixi doonaan. Marka koowaad, dabcan ani waan ku aqaanaa Cabdiweli, muddo dheer ayaan isnaqaanaa. Bal issheeg, maxaa tahay Cabdulweli? Inkastoo YouTube-kana aad kusoo biirtay oo YouTube-ley aad tahay, barnaamijyo fiican aad soo gudbiso, kanaalka Cabdiweli meesha descriptionka ama sanduuqa tilmaamaha iyo commentiga ugu horeeya ayaad ka heli doontaan. Bal isqeex, Cabdiweli, waxaa tahay.
Waa mahadsantahay mar kale, mudane Cumar Inshaar. Aniga waxaa la yidhahaa Cabdiweli Khaliif, sidaad magaceygaba u sheegtay. Waddankan Qatar baan dugsiga sare iyo jaamacaddaba ku dhameeyey, walow macadiini aan galay oo aan ka baxoon dhameeyey, laakiin haddana jaamacadda markaan galay waxaan bartay kuliyadda engineeringka, gaar ahaan takhasuska civil engineering. Waddankaanaan ka shaqeeyaa, muddana waan deganahay. Marka tacriifkayga oo kooban, haddeertaan YouTube-leydan ayaan kusoo biiray oo YouTube-kan waxaan kusoo gudbiyaa talooyinka xagga waxbarashada iyo maxaa la dhahaa maadooyinka xisaabta iyo maadooyinka civil engineeringka, marka iyo weliba softwarada civil engineering. Marka tacriifkayga kooban intaas weeyaan.
Maasha Allah. Muddo ayaa dalkan Qatar ku noolayd, 13 sano, dugsiga sare iyo jaamacaddaba halkan ayaad ku dhammaysay. Runtii waxay ka dhigan tahay taas in aad haysay tijaabo la taaban karo nool oo ku aadan waxbarashada dalkan Qatar. Adiga ka shakhsi ahaan halkan nugula wadaag marka koobaad tijaabadaada shakhsiyadeed, dugsiga sare iyo jaamacadda aad dalkan ku dhigatay, waxbarashada dalka Qatar. Dabcan wixii minxada ama qaabka lagu imaanaya taas su-aalahaas way noo dambaysaa. Bal adiga tijaabadaada gaar ahaan nala wadaag, kusoo dhowow mar kale.
Waad mahadsan tahay, Cumar. Aniga tijaabadeyda wadanka Qatar waa xagga waxbarashada runtii waa mid ilaa 13 sano ah, macnaha aad bay u ballaaran tahay. Waxbarashadan aniga aad baan u jeclaa, intaasita waan un ku dhex jiray, walow aanan shaqaynayay haddana waxbaan baranayay. Marka xagga markaan imaanay oo kaleeto waxaan ku imaaday minxa maca diini oo iskool halkan ku yaalo oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay ka aflaxeen aynan ka qalinjibiyeen. Markaan dhameeyey kadib waxaan galay maxaa la dhahaa jaamacadda Qatar. Jaamacadda Qatarna waxaan ka bartay kuliyadda engineeringka. Waxbarashada Qatar runtii waa mid aad maxaa la dhahaa tayadeeda ay u sarreyso runtii, oo tusaalahaan oo kale jaamacadda Qatar waa jaamacadda saddexaad ee wadamada Carabta.
Si fiican.
Haddeertaan QS qiimeynta la sameeyey ee xagga jaamacadaha dunida, weliba dalalka maxaa la dhahaa soo korayo dalalka ay dhahaan, waxay ka gashay kaalinta maxaa la dhahaa 50-ka jaamacadood ee ugu sarreeya. Keliya Carabta ma ahan.
Kaalinta saddexaadna macnaha Carabta ku jirtaa miya?
Carabta ay ku jirtaa.
Kaalinta saddexaad.
Kaalinta saddexaad. Wadamada soo koraya ee maxaa la dhahaa sida maxaa la dhahaa الدول النامية ay dhahaan, ayadana waxay kaga jirtaa, ama jaamacadaha 50-ka sana da-dooda ay ka yartaa waxay kaga jirtaa 50-ka ugu horeeya.
الدول النامية.
Marka waana jaamacad ku dhisan baaris iyo maxaa la dhahaa research oo maxaa la dhahaa aad bay maxaa la dhahaa ayadana ay u sarreysaa. Sidoo kale wadanka Qatar sidiisa guudna jaamacadihiisa aad bay maxaa la dhahaa runtii tayo u leeyihin.
Si fiican. Runtii hadda qofkii hadalkii baad wax yar ka hor soo sheegtay dhegaysanayo, waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay Cabdiweli wuxuu dhigtay machad diini ah ama machad sare oo dabcan taariikh juqraafi lagu dhigto, laakiin haddana waxaad dhammaysay oo takhasuskaada wuxuu ahaa engineeringka. Marka waxaad ka baxday iskuul adabi ah, sideed ku heshay ama aad ku gashay kuliyaddan engineeringka?
Wallahi arrintaasita waa su-aal fiican. Dadaal badan baan u galay arrintaas aan u sameeyey, maadaama aan macadiini ka soo baxay ama iskool adabi ah, way adag tahay inuu qofka adabiga kasoo baxay uu toos u gala kuliyadaha engineering ama kuliyadaha cilmiga, wax fudud ma ahan. Marka aniga waxaan sameeyey onlinekan, aniga waxaan iska baray maadooyinka xisaabta iyo maxaa la dhahaa Englishka.
Sidoo kaleetana jaamacaddana waxaan ka qaatay wax isbaridda.
Wax isbaridda, taas waa qayb muhiim oo ka mid ah inaad internetka wax ka baran karto.
Wax isbaridda internetka inaad wax ka baran karto. Aniga markaan soo qalinjibiyey, hankayga wuxuu ahaa inaan barto xirfad iyo wax cilmi ah. Ma ahayn, maxaa la dhahaa, kuliyadaha kaleete ee, maxaa la dhahaa, way fiican yihiin oo qofkii rabo, laakiin ani rabitaankayga taas ma ahayn.
Adi rabitaankaad wuxuu ahaa inaad barato wax xirfad ahaan.
Ha, aniga rabitaankayga wuxuu ahaa inaan xirfad barto, xirfadaasna aan ku shaqaysto. Sidaasaa waxaan go'aansaday inaan engineering galo. Si aan u galo, waxaa laigu aqbalay kuliyadda, maxaa la dhahaa, business administration, kuliyadda ay dhahaan ama business and economics aan dhaho, yaa laigu aqbalay. Marka waan ka wareegay oo waxaan u wareegay engineering. Markii aan ka wareegay, marka waxaa laigu xiray inaan keeno English iyo xisaab. Englishka jaamacaddana loogu dhigay foundation barnaamij ah oo ta'siisi ah. Sidaasaan, maxaa la dhahaa, IELTS waxay dhahaan yaa waa inaad 5.5 aad ka haysato ugu yaraan. Sidaasaan isaga yaan, maxaa la dhahaa, ku keenay imtixaanka. Laakiin waxaa dhacday tii xisaabta yaa waxaa waaye waxay igu filnaan waayey, maxaa la dhahaa, jaamacadda barnaamijkeedii asaasiga ahaa. Marka website ay dhahaan Khan Academy ayaan u fadhiistay oo xisaabta iyo maadooyinka cilmiga inta badan ardada ka dhiso.
Khan Academy,
Maadaama Englishkana aan ku fiicnaa, waxaan xasuustaa waxaan fariisan jiray 12-ka duhurnimo. Markaan salaada duhur soo tukado oo aan qaday, intaan fariisto ayaa waxaan ka kici jiray ilaa 11 PM, 11 PM meelahaas intaas.
Meeqa saac camal, imise saac?
5 saaca habeenimo.
5 saac.
5 saaca habeenimo. 12-ka duhurnimo saan u 6 saaca duhurnimo saan u fadhiisto, 5 saaca oo, maxaa la dhahaa, habeenimo aan ka kici jiray. Intaasayta waxaan samayn jiray, waxaan ka bilaabay ha lagu daray yaan ka bilaabay, macnaa meesha ugu hooseyso. Marka asaga wuxuu ku fiican yahay website-ka qaab wuxuu kuu bari macnaha tafaacul ah oo aad adiga, maxaa la dhahaa, masaa'il baad xalinaysaa, kadib wuxuu kuu gudbinayaa maxay Imtixaanu kaa qaadaa, muuqaal buu ku raacin, muuqaalkiibu haddana meesha ka saaray.
Mas'alo kale.
Yani qaab adi, maxaa la dhahaa, sharxiisa uu dheeraanayo oo aanan loo baahnayn. Sidaasaan marka waxaa waaye waxaan galay imtixaan oo taxdiid mustawa ah jaamacadda. Sidaasaan, maxaa la dhahaa, imtixaanka xisaabta aan ugu guuleysta. Sidaasaan engineering ku galay.
Si fiican. Yani Cabdiweli wuxuu ka soo baxay iskuul adabi ah, taasoo ah taariikh, juqraafi, mawaad diini ah, fiq, tawxiid, sidoo kale falsafo iyo cilmu nafs. Wax la xiriiro xisaab ama physics ma una dhiganin, laakiin si uu u helo ama uu u galo kuliyadda engineeringka, wuxuu aaday internetka. Wax badan ayaana ka hadalnay in wax laga baran karo, gaar ahaan Khan Academy. Khan Academy ayuu kasoo bartay xisaabta, kadibna uu galay kuliyadda uu rabay. Maasha Allah, waa tallaabo fiican runtii, dad badana dhiirigelin u noqonaysa in xitaa qofkii haddii caqabad noocaas oo kale ay soo wajahdo uu kasii gudbi karo. Su-aasha kale ama laga yaabo qofka inuu isweydiinayo, inta badan dabcan dadka markay maqlaan kuliyadda engineeringka ama caafimaadka waxay isdhahaan dad okyaalayaal xiran, caqli badan keliya ayaa dhigto. Marka kuliyaddan engineeringka ma adag tahay? Waxaan u malaynaya kule dabcan inaad wax badan foorarto way kaaga baahan tahay. Kuliyad aad u adag miya horta kuliyadda engineeringka?
Wallahi su-aasha sayta waa su-aal muhiim ah, una baahan runtii in, maxaa la dhahaa, wax badan laga iftiimiyo. Kuliyadda engineeringka ma adko dhihi maayo aniga, laakiin dadaal badan bay u baahan tahay ayaan dhihi.
Dadaal badan bay u baahan tahay.
Dadaal badan bay u baahan tahay. Dadaalka badan sababta ay ugu baahan tahayna waxaa weeyaan waxay u baahan tahay laba maado oo inta badan ardada dugsiga sare ku adag, oo ah physics iyo xisaab. Labadaas maado qofka hadduu ku fiican yahay maado, kuliyadda way u fududaanaysaa. Hadduusan ku fiicnayn laakiin aad bay ugu adkaanaysaa. Marka waa inuu labadaas maado uu iska dhiso. Marka waa laga cabsadaa kuliyaddan engineeringka. Sababta looga cabsadana waa arrintaas. Taas waxaa dheeraad ku ah kuliyadda engineeringka markaad gasho kuliyadaha kale waxay uga duwan tahay. Ardayga tusaalahan kale wuxuu rabaa inuu civil engineering barto, laakiin civil engineering markaad rabto inaad barato, waxaa kuu sawiran wax la dhisaayo iyo dhismo iyo inaad baran doonto. Laakiin waxa kaa hor imaanaya jaamacadda markaad gasho waxaa weeyaan labada sano oo ugu horeysa wax dhismo ku saabsan dhan laguma dhigaayo. Physics, xisaab, probability and statistics ayaa lagu barayaa. Waxaa lagu barayaa mawaad chemistry xataa lagu dhigaa, geology baa lagu dhigi, mawaad macnaha adi aanan calaaqa lale dhismihii, laakiin adi aadan keeni karin inaad, maxaa la calaaqa ila leedahay marka aadan fahmi karin ayaa lagu dhigi. Marka ardayga meeshaas inta badan arday baa ka niyad jabta marka kuliyadda oo ka insixaabta xataa, macnaha kuliyada kaleeta aado, isaga tago.
Iskaga tago.
Magarad? Marka labadaas sano oo ugu horeysaa muhiim ah inuu ardayga dul qaato oo uu adkaysto oo uu dadaalo. Hadhowdi ayuu wuxuu galaa kuliyadda waxyaabihii dhismaha ku saabsanaa iyo waxaasitiyaa loo dhigay. Sidoo kaleeto waa takhasusaad kale, maxaa la dhahaa, engineeringkana waa la mid. Mechanical hadday ahaan lahaa, hadduu electrical ahaan lahaa, hadduu chemical ahaan lahaa, intaba saasoo kaleeto weeyaan. Marka wax yar waxaan sheegayaa tusaale aniga iga soo maray jaamacadda dhexdeeda oo aan, maxaa la dhahaa, su-aalahaasaan isweydiin jiray: maxaa aniga iigu wareerina waxaan xisaabta iyo physicska iyo maxaan ooga baahanahay? Waxaan rabaa inaan ani guri sida loo dhisa barto, sida ninka fundiga ee, maxaa la dhahaa, guryaha dhisa, soo waxba engineering bara. Su-aashaanita marka macallin ayaa maalin wuxuu noo dhigayay maado la yidhaha calculus 3. Marka arday baa soo booday, wuxuu yidhi: "Macallin, annaga waxaan maxaa madaxa noogu xanuujinaysaa oo aad noogu dhigaysaan? Waxaanay ta xaggee waaqica nolosha Ha, xagee looga shaqaystaa?"
Xagee looga shaqaystaa?
Markaas wuxuu ku yidhi: "Su-aal aan ku weydiiyo, ciyaar ma daawataa?" buu yidhi. "Banooniga ma daawataa?"
Haa buu ku yidhi.
Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Laacibka ma la orodsiiyaa?"
Haa buu yidhi. Sidoo kaleeto istrajaad iyo wax ma sameeya, lugaha ma taagtaagaayo, gacmaha jimicsi iyo ma sameeya?
Hordhac yani.
Haa, ma sameeya? Haa. Muxuu ugu baahan yuu yidhi inuu intuu banooni qaato uu garoonka galo ciyaar. Wax taasaa may ku saacideen macnaha markuu banooniga ciyaaraya adi ma aragta asagoo waxa sameynaya? Waa maya. Marka wuxuu yidhi adi hadda waxaad u baahan tahay ixmaagii, istrajaadka iyo liyaaq, maxaa la dhahaa, inaan kaa dhisno aalamiitadii si aad hadhowdii aad u noqon karto injineer dhisan oo maxaa la dhahaa ka bixi karo kuliyadda engineering.
Waan u imaan doonaa dabcan su-aasha udub dhigga u ah xalaqadan oo ah sideen ku dooran karaa takhasuska, laakiin dadka haddana dhegaysanayo waxay isweydiinayaan ama isleeyihiin talow waxbarashada Qatar, dalkaas Qatar, Soomaalida waxay dhahaan Qatar, wadanka Qatar, qaar ba xitaa dhaho Gadar. Gadar, waqooyiga Gadar laga dhahaa. Dalkan Qatar waxbarashadiisa dabcan hadda maalan qof na dhegaysanayo wuxuu joogaa Muqdisho, Hargeyso, Boosaaso, Jigjiga, meel walba ay ahaato, wuxuu rabaa inuu waxbarasho imaado Qatar dalkan. Haddaba mana kala faahfaahin karta jaamacadaha dalkan, kuwa xukuumiga, kuwa khaaska ah, dugsiyada sare, xataa adi machadka aad soo dhigato waxaad ku imaaday qaab minxa ahaan, sideed ku heshay? Dabcan waqtigaada qaado, qodobkan faahfaahi waxbarashada dalka Qatar iyo minxa haddii jirto, scholarship, iyo qofka siduu ku imaan karo qodobkan.
Si fiican, aad iyo aad waa su-aal aad u fiican. In badanna ani dad badan ay soo weydiiyaan, adigana aan filaya sidoo kale in badan lagu soo weydiiyo. Waxbarashada waddanka Qatar waxaan u kala qaadaynaa saddex nooc.
Saddex nooc.
Saddex nooc baan u kala qaadaynaa. Nooca koowaad oo waxbarashada dugsiga iskoolka, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare, minxada ay leedahay, iyo manxada heerka koowaad ee jaamacadda, bachelorka iyo maxaa la dhahaa digriga waxa ay dhahaan, iyo marxalada sare, waxbarashada sare oo ah masterka iyo PhD. Qaybta haddaan u imaano koowaad oo ah maxaa la dhahaa marxalada iskuulka, minxay leedahay. Minxada ay leedahayna waa tan ani iyo aan ka aflaxay iyo dad badan oo dhalinyaro ee adi xataa aad ku jirto, oo ah waa iskool meeshan ku yaala oo la dhahaa Macad Diini Thanawi ayaa wuxuu bixiyaa scholarship sanad kaste, arday buu siiyaa wadamada maxaa la dhahaa Africa iyo Soomaaliya iyo Aasiya iyo wadamo badan buu arday ka keenaa oo minxu siiya. Minxadiisa shuruud baa ku xiran. Shuruuddana waxay ka heli karaan website-ka hadda shaashada ka muuqan doono ayay ku jirtaa tafaasiisha dhan. Qofkii raba marka waraaqadaha iyo shuruuddaasita ayuu soo buuxsanaya. Waraaqadaha qof meeshan joogu u dhiibanaya, waa loo geynaya, nasiibkiisuu qabaa. Inta badan haddii ay darajadeeda ka sarreyso maxaa la dhahaa 70 iyo wixii ka sarreeyo, ama 75 ba aan dhaho iyo wixii ka sarreeyo, waa la aqbalaa ardada, sidaasayna ku imaadaan meeshan.
Si fiican. Ha, qodobkan waan sii wadayna, waan u imaan doonaa qodobka la xiriiro jaamacadda. Macnaha macadka waxaad leedahay wuxuu buuxinayaa shuruudan mowqican ama webkan hortanada ka muuqda ayuu geli, kadibna shuruudahaas ayuu raaci dabcan. Marka sanad walba arday ayay keenaan, waxayna u fiiriyaan mantiqa ahaan, juqraafi ahaan. Hadda mathalan yani haddii tusaalahaan Soomaalida ay helaan oo kale 10 qof aan dhahno sanadkan, 10kaas qof saddex waxay ka keenayaan mathalan waqooyi ama Hargeysa, laba waxay ka keenayaan ama saddex Boosaaso, koonfur. Waxaan u malaynaya inay u kala qaybinayaan, talow uma kala qaybinayaan mise yani 10 qof way u wada fiirinayaan?
Shuruudda minxada waxa weeyaan shuruudda meesha ku qoran qofkii buuxiyo. Shuruudda waxaa ugu muhiimsan laba shay: shahaadadaada inay fiican tahay oo maxaa la dhahaa shahaadada saxa ay tahay oo soo martay tasdiiqii loo baahnaa, waa inay dowladda federaalka ka socoto, ay soo tiimbarayso wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda maxaa la dhahaa. Sidoo kaleeto waa inay soo marto safaaradda Qatar ee maxaa la dhahaa Soomaaliya ku taalo. Taas ka sokow waxa kaloo muhiimka waxa weeya da'da. Da'daada waa inay tahay maxay? Fasal kasta wuxuu leeyahay oo mooseedka ku jiro da' mucayan ah, oo macnaha tusaalahaan oo kale aan dhahno fasalka toddobaad saddex waxaa geli karo 12 jir ilaa 14 jir.
Fasalka toddobaad.
Fasalka toddobaad. 13 jir ilaa 15 jirna waxay geli karaan fasalka sideedaad. 14 jir ilaa 16 jir waxay geli karaan fasalka maxaa la dhahaa saasoo kaleeto. Macnaha saas camal baa jadwal baa ku jiro.
Macnaha Nin mathalan 20 sano jiro kale ama 20 iyo
Taasay ka cararayaan ayaga aslan. Taasay diidan yihiin.
ma aqbalayaan yani.
Ma aqbalayaan.
Si fiican. Midaas micnaha qofkii macadka dhameeyo wuxuu awood u helaa inuu jaamacad sii galo ama xitaa yani iqaamada dalkan, joogitaanka, arrimahaas sidoo kale qofku ka saacidi.
Qofka markuu dhameeyo iskuulkan waxaa u furan hadduu waxbarasho rabana inuu waxbarashadiisa sii wato, ama waddan kale kasii wadaya ama dalka Qatar kasii wadaya, labadaba way u furan tahay markuu dhameeyo. Taas ka sokow, haddii uusan dhameynin oo uusan waxbarasho rabinna, Soomaalida si gaar ah oo la tacaamulaan oo waxaa weeye hadduu shaqo soo helo oo kaleeto, qofku iska joogi, waxaa laga yaabaa inuu shaqo ka helo, deetana waxaa la dhahaa uu deganaan ka helo wadanka, sidaasaytan oo maxaa la dhahaa ku nagaado oo ka shaqaysta.
Qofka uu iska jooga dalka ku noolaan. Si fiican. Midaas waa midda la xiriirto dugsiga sare.
Dugsiga Dugsiga dhexe iyo sare.
Marka dhinaca jaamacad Dugsiga dhexe iyo sare. Dhinaca jaamacadda, dabcan inta badan dadka waxay maqleen jaamacadda Qatar oo kale, waxay maqleen sidoo kale ama jaamacadda Xamad ama Qatar Foundation, mar naadiga Barcelona lagu xayeysiin jiray, dad badan ayaa yaqaana dabcan ciyaaraha la socda. Qatar Foundation kale sidoo kale jaamacaday leedahay. Marka dhinaca jaamacadaha bal aan u imaano dhinacaas sidoo kale ka hadal.
Marxaladda koowaad ee jaamacadda ee digriga ama bachelorka ayada minxay leedahay. Hal jaamacad baa minxa bixisa, waa jaamacadda Qatar.
Jaamacadda Qatar oo xukuumi miya?
Jaamacadda Qatar oo xukuumi ah. Jaamacadda Qatar waa Jaamacad xukuumi ah ayadaa minxada bachelorka bixiso. Marka ayada laakiin dhibkeeda waxa weeyaan adduunka dhanba waxay ka keentaa sanadkii ugu badnaan 10 qof. Marka waad garan kartaa nisbada ay qof Soomaali uu ka noqon karo. Aniga hadda saddex iyo dhowr, macnaha dhowr iyo tobankaa sane ee waddanka aan joogay, inta qof ee Soomaaliya ka timid waa la tirin karaa, dad badan maaha. Ilaa hadda inta aniga jaamacadda 5 sano aan dhiganaya, waxaan xasuustaa saddex arday oo Soomaali ah ayaa ka yimid, yar Boorama ka yimid iyo yar laba Muqdisho ka laba dhalinyaro Muqdisho ka yimid. Saddexdaas un baan arkay. Ayadana waxaa weeye waxay ku xiran tahay nisbada darajada aad haysato iyo inaad toos jaamacadda oola soo xiriirto, adiga aad soo qadimato. Sababtoo ah taas tan nisbada taqriiban waa inay 98 iyo wixii ka sarreeya aqbalaan. Saddexda arday ee hadda aan kuu sheegayo waxay nin wuxuu watay 98, ninna wuxuu watay 98.6, ninna wuxuu watay 98.8.
Nisbada ay keeneen.
Ha, nisba aada u sarreysay u baahan tahay, macnaha percentage aad u yani u sarreeya ay qaataan, sababtoo aslan waxaa laga yaabaa halka fasalba semesterka inay shan qof keliya qaataan. Shantaas qof marka waa in dadka ugu nisba sarreeya qaadanayaan. Taa ka sokow waxaa kaleeto ayadana jiro, macnaha shahaadada sidoo kaleeto waa inay tahay shahaadada dowladda federaalka.
Ha hay'adda.
Ha, shahaadada minxada, macnaha shahaadada aad wadatana FPENS iyo waxyaabahaas hadda way joojiyeen.
Ma jiraan yani.
Ma jiraan. Waa in maxaa la dhahaa ay tahay shahaadada dowladda federaalka, oo waa inay soo marto ayadana maxay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda waddanka Qatar, waa in laga soo tasdiiqiyo.
Si tusaale hadda مثلا Somaliland oo kale ama Hargeysa qofka joogo, yani Somaliland طبعا waxay leedahay wasaarad waxbarasheed. Yani marka ma in uu shahaadadiisa Xamar u diro laga soo tasdiiqiyaa, mase laazim inuu dhigto iskool xukuumadda federaaliga hoos imaado?
Maya, inuu iskool xukuumadda federaaliga hoos imaado laazim ma ahan. Waxaa laazim ah shahaadada inay dowladda federaalka ka timid, dowladda federaalka inay ka timid. Oo hadda yarkan Boorama ay soo tasdiiqiyaan, tiimbar ay kusoo dhuftaan.
Ay soo tasdiiqiyaan macnaha? Si fiican, sax.
Shahaadadiis unbuu la tegayaa uu kaga qalin jibiyey Somaliland, waa loo bedelayaa, nisbadiis unbaa loo saaraya. Waan jeclahay processka ani loo mara ma aqaano dowladda federaalka ay u marto, oo aniga hadeertaan lama shaqeeyo mana ka warhayo saraxatan.
Sax. Si fiican.
Laakiin waxaa muhiim ah macnaha inay dowladda federaalka ay shahaadada ka timid, ma aha iskuulka.
Si fiican. Macnaha qodobkan waxaan u leeyahay sababtoo ah yani dhalinyarada hadda ama waqooyiga ama Hargeysa ama Somaliland ku sugan oo kale, dabcan intii ay yararfaadi lahaayeen ama isweydiin lahaayeen, maadaama laakiin qofka Muqdisho jooga aslan ay soonaad wax kaleba ka jirin oo wasaaradda xukuumadda keliya ay tahay. Marka qodobkaas waan garanay. Waxaa jira Qatar Foundation, Qatar Foundation oo iskoole Jaamac. Maxay tahay Qatar Foundation iyada?
Okay, marka sax, su-aal fiican waaye. Marka waxbarashada waxaan yidhi tan heerka koowaad jaamacadda Qatar keliya minxa bixiso scholarship, dad yar bayna qaadataa. Ani dad badan baan u qadimay runtii, oo dad 95 wato, kuwa 96 wato, kulli waa lasoo diiday, lama aqbalin.
Lama aqbalin oo macnaha waxay leeyihin miyaa natiijo
Darajada waa inay sarreyso, macnaha nisbada waa inay 98 wixii ka sarreeya tahay. Macnaha tan waxaan u sheegayaa si aysan dad badan isku soo daalin. Okay.
Yani ardayga waa inuu okyaale xiran bidaar leeyahay kaftamayna, yani qof khatar daxiix waxay dhahaan.
Daxiix aad iyo asal xataa daxiix xataa haddaad tahay hardirtan imtixaanka dowladda federaalka ama dowladaha inta badan way adag tahay aslan 98 qof wato.
Daxiix. Ah. Eh.
Waagii horeeta dalka xoogaa noocan ma systemkiisa ma adkayn, shahaadada waa la iska soo wax badan baa la samayn jiray, laakiin hadda waxyaabihii
والله يعني Masaarada waxay dhahaan macnaha markii xoogaa tashrab shaah bilyasmiin yani كده si hadda waxaas kama jirto yani.
aad iyo aad si fiican. Ma fi shimaal yani shimaal noo dhaha masaarida aad iyo aad camal shimaal ma arfin.
Ah, صح.
Marka aan u imaano marka heerka sare, macnaha masterka iyo PhD, halkan waaye halka doorka uu imaanayo muasasada Qatar Foundation.
Qatar Foundation.
Qatar Foundation jaamacad hoos tagto waxaa jirta la yidhaahda Xamed bin Khaliifa.
صح.
Jaamacaddaas waxay bixisaa scholarship oo master ah iyo PhD ah, kuliyadaha engineeringka, culum insaaniya waxaan ay dhahaan, daraasad islaamiya, iqtisaad islaami oo kaleeto. Oo yar dhalinyaro waxaan arkay saasoo yar kasoo qalinjibiyo hadda aan saaxiibnahay jira, Cabdicasiis la dhaho, oo kasoo qalinjibiyey waxaan jeclahay dhinacan Hargeysa iyuu ka yimid. Marka wuxuu Qatar Foundation buu minxa ka helay, Islamic finance ayuu bartay, uu dhameeyey, haddana waddankuu joogaayo ka shaqa bilaabay shaqa.
صح.
Marka taas waa jaamacadda Xamed bin Khaliifa oo hoos tagto Qatar Foundation. Ayadana waxaa jira machad kale oo la dhaho Machad Dooxa lidaraasaat alculya, Doxa Institute ayaa jiro oo asagana bixiyo scholarships.
للدراسات العليا.
Asagana shaashadan soo dhigi doonaa labadaba linkiyadooda. Wax walbo information ana website-yaday ku jiraan. Macnaha inta badan jaamacadaha nuqdadan waa muhim, waan ku celcelinaa. Jaamacadaha waxay jecel yihiin ardada toos oo la soo xiriirta, sababta waxay arkayaan taas kala soconayaan ardaygan inuu yahay arday ka bixi karo waxbarashada iyo in kaleeto, oo macallimiinta macnaha email u diri karo oo maxaa la xiriiri karo oo la bahalkeen karo.
صح.
Inta badan dadka waxay jecel yihiin in adi ha ii qadin, ii qadin nuqdadaas.
ii qadim. Aywa sax. Qodobka wallahi saxiix, qodobkan horta aad buu yani muhiim u yahay, sababto aniga hadda tusaale ahaan yani YouTube-ka waxa kusoo gudbiya waqtiga inta badan, yani waxaa laga yaabaa qof dhalinyaro oo xitaa aadan aqoonin inuu ku dhaco Cumar email hadda kuu soo diro jaamacad hebel ii gudbi, ii gudbi, macnaha ii qadim. Macnaha taas maa qodobkaas waa muhiim oo ah inaad adi si toos ula soo xiriirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aslan jaamacadaha inta badan adduunka hadda online buu noqday, xataa waxbarashadiiba online noqotayba.
Online, sax. Online.
Hadda dad badan waxaa jira aanan soo laabano jaamacadda Qatar dhigto oo wadamadooda ayagoo jooga ka dhigto, ma garad?
صح.
Marka ardayga waxay rabaanba inuu toos oola soo xiriiri karo, laakiin maanta haddaan shahaado qaadan u gudbiyo qofka oo qofka ayaga aqoonin, fikradda ay kaa qaadanayaan waxaa weeye ardaygan arday inuusan communication samayn karin, xiriir samayn karin inuusan ba ahayn. Adi already waxaa laga qaadanayaa fikrad aan qaldan. Marka ardayga waxaa fiican inuu jaamacadaha websiteyada toos u galo, Englishka ama Carabiga mid intuu iska dhiso, labadaba macnaha luqadoodba jaamacadaha inta badan way leeyihiin, intuu iska dhiso tii uu rabo hadda asaga tii uu danaynayo, inuu jaamacadaha asaga toos ugu qadinto. Taas nuqdad muhiim ah jiddan waa.
Inuu asaga si toos ula soo xiriiro oo email u diro, ka jawaabo.
Si toos ula soo xiriiro. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yani
Hadhow haddii uu rabo in shahaadada loo geeyo oo marxalo uu gaaro ah ay dhahaan waraaqadihiisa keen, caadi qofku wuu soo diri karaa, meeshan joog wuu u geyn karaa, taas dhib ma laha.
Si fiican.
Amaba boostada, badankanaga boosta ma laha inta badan wax lagu diro. Marka taas waa caadi, DHL-ka lagu soo diraa, waa loo soo qaada qofka, waa loo geeya. Taas way jirtaa.
Si fiican. Marka qofkii jaamacad adduunka meel ay ahaataba qadimaya ama gudbinaya, fadlan si toos ula xiriir. Haddii adduunka maanta way sahlan tahay in aad cid walba la xiriirto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ha isku halin qof hadhihin hebelow ii gudbiya, xitaa qof si toos aadan u aqoonin oo kale inaad dhahdo oo kale, maalan jaamacad hebel ii gudbi, waa arrin yaraa aan laga fiican yahay.
Laga fiican yahay, laga fiican yahay. Adduunku horumaray, waa in horumarka adduunka aan la socono.
Si fiican. Taas waa mid. Haddaan u imaano jaamacadda Qatar. Jaamacadda Qatar waxaad sheegtay in kaalinta saddexaad ay ku jirto wadamada Carabta, wadamo badan oo caalam ka mid ana ay kaalinta 50aad ku jirto. Jaamacadda Qatar hadda wax ka dhigay micnaha inay kaalintaas gasho maxay tahay? Sababta maxay tahay? Ma dhinaca yani macallimiinta, kaadir, maxay tahay tacliim waxay dhahaan, mise dhis yani, mise manhajka alaabta taallo haddii ay noqoto dhinaca yani tafaaculka ama tadbiiqiga markii wax yani kuliyadaha cilmiga la xiriiro, shay baara ama waxyaabahaas oo kale? Marka maxaa ka dhigay kaalinta saddexaad ayaa isleedahay Qatar inay micnaha heer sare?
Su-aal aada u fiican waaye runtii, waana su-aasha inta badan jaamacadahanada dhinaca ay ka dhinteen weeyaan.
Sax.
Maxaa lagu qiimeeyaa jaamacadaha? Jaamacadaha waxaa lagu qiimeeyaa dhowr shay. Ani hadda ma wada xasuusto ama wada sheegi kara, khabiirna kumihi, mana aqaano, laakiin intaan ka aqaanaan sheegaya. Kow horta waxa weeyaan cilmi baarista.
Cilmi baarista.
Cilmi baarista jaamacaddanita meeqa cilmi baaris bay soo saartay, ardadeeda meeqa cilmi baaris bay sameeyeen, macallimiinta iyo ardada isla jira meeqa cilmi baaris bay sameeyeen, macallimiinta naftirkooda cilmi baaris ma sameeyaan mase waa macallimiin un wax dhiga keliya? Taas waa nuqdo muhiima. Cilmi baaristana dee adduunka system iyo qaab loo maray leedahay. Oo waxaan ku dhiirigelinayaa, maxaa la dhahaa, waxaa jiro Zoom online conference ay Doctor Afyare Cilmi uu ku sharxay cilmi baarista, su-aalo badanna laga weydiiyey oo Facebooka laga heli karo. Aad baan ugu dhiirigelinaya dhalinyarada danaynaysa cilmi baarista waxay tahay inay baaraan oo ay halkaas kala socdaan. Sidoo kaleeto waxaa kaloo lagu qiimeeyaa jaamacadaha facilityga, macnaha kalaasyada, macnaha qaabka wax u dhigayaan. Sidoo kale waxaa lagu qiimeeyaa manhajka ay dhigayaan, heerka imtixaanada ardayda ay ka qaadayaan oo kale. Tusaale ahaan annaga hadda waddanka annaga kale waxyaabaha la sameeyo waxaa ka mid ah ardayga waxaa loo dhigayaa, wax baa loo dhigayaa, ama xisaab oo kale maanta haddii loo dhigaayo masaa'il baa loo qoraya, masaa'ilka unba arqaamta looga soo bedela keliya waa loo keena. May halkanayta jaamacadaha adduunka macnaha repetitionkooda ilaalinaya iyo bahalkiigooda waxay sameeyaan, ardayga waa loo dhigi manhajkii, laakiin waxaa la isugu daray wixii dugsiga dhexe iyo wixii dugsiga sare xisaab uu kusoo qaatay wax ah loo soo dhexgelin. Haddii marka ardayga arday smart uu yahay ama maxaa la dhahaa wax soo akhriyo wax badan, smart ma dhahaayo aan dhaho, arday hadduu yahay wax badan soo akhriyo soo dadaalay, wuu xallin karaa mas'aladii.
Caadi. Sax.
Laakiin qofka keliya ku ekaaday wixii sabarada loogu qoray meesha ku banjaraya.
Bas. Waa ugu dambeyn waxaan u imaanaynaa su-aashii lafdhabarka u ahayd ugu muhiimsanayd xalaqadan oo ah sideen ku dooran karaa takhasuska? Kaba soo qaadba waxba hadda nala fadhiyo ama dhegaysanayo qof dhalinyaro ah, gabar ama wiilkuu doona ha ahaado, dugsi sare uu soo dhameeyey, wuxuu rabaa marka inuu kuliyad galo, inuu barto wuxuu baranayo. Siduu ku dooran yani kuliyaddan uu rabo inuu galo? Ma in mathalan aan dhahno kale waxaan wuu rabaa oo wuu jecel yahay asaga ka shakhsi ahaan, mise waxaan inay suuq leeyihiin oo ah yani markaad mathalan dhammayso kale jaamacadda waxbarasho waad heli kartaa, waxaan ka wada cafwan, waxaan oga jeedaa shaqo waad heli, yani suuq ayay leedahay waxaan, mise yani ka jaamacad ayaan dhameeyey mathalan khalaas kuliyaddii ahaata baan iska gala? Marka qofka suu ku dooran karaa takhasuska?
Waa su-aal aada u fiican runtii, una baahan runtii in wax badan laga sheego ama laga iftiimiyo, inta badanna aan dadkanaga aysan ku badnayn in laga hadlo. Anigu mushkiladda soo martay waa runtii markii aan jaamacad dugsiga sare aan dhameeyey, jaamacadda maxaan dhigtaa? Inta badan wixii aad dhigan lahayd wax waa taqa, kuliyad way kuu caddahay oo macnaha waa laga yaabaa kuliyad inaad xiisanaysa engineering, laakiin engineering wuxuu yahay ma ka warhaysaa? Waa tusaale ahaan maxaad se ku dooratay engineeringka naftirkiisa? Ma rabitaan iyo laablakac baad ku dooratay mise bahalka? Hordhacaas haddaan ka tago, takhasus waxa lagu doorto waa dhowr qaybood. Saddex shay ayaa aasaas u ah iyo labo annaga Soomaali haddaan nahay noo gaar ahaan dhihi karaa. Saddexda aasaaska adduunka inta badan u ah waxaa weeyaan, kow, inuu maxaa la dhahaa qofka uu horta rabitaan dhab ah Ma aha laablakac uu u haayo waxaan u baranayo kuliyadda. Oo taas waxay u fududeynaysaa, maxaa la ardayga inuu u dulqaato culayska kasoo wajihi kara kuliyadda uu dhiganayo.
Si fiican, inuu diyaar u yahay.
Inuu diyaar u yahay. Macnaha haddii aad maanta shareeco aad gasho oo kaleeto oo adi aad rabto, dee naxwihii adkaaya dadka inta badan ay necbaayeen waa u dulqaadanaysaa, waad baranaysaa.
Jaa zaydun.
Jaa zaydun, jaa camr. Waad u dulqaadanaysaa. Sidaasoo kaleeto haddaad engineering rabto oo aad, maxaa la dhahaa, xisaab iyo physics lagula imaado, ayadan waad u dulqaadan, sababtoo adigaa soo doortay. Laakiin haddii uu kugu dhiirigeliyo waalid ama nin saaxiibka aad ku dayatay oo kaleeto, waxaa laga yaaba inuu madax kugu xanuuno, waxaan maxay tahay, waxaan rabay maaha.
Marka waxaad leedahay macnaha Inaad rabto adi.
Tan koowaad waa rabitaan. Inaad rabto adiga, ha. Qodobka labaad waxa weeyaan inaad, maxaa la dhahaa, aad awood aad heli karto. Awoodda waxaa ka horeysa inaad heli karto.
Inay macnaha mutawafir tahay.
Inay mutawafir tahay. In macnaha jaamacad lagu dhigo waddanka aad joogto, meelu doonaba adduunka ha ahaadee, takhasuskan ama kuliyaddan aad rabto waa inaad heli karto jaamacad lagu dhigo meesha aad joogto. Haddaadan heli karin oo hadda aad dhahdo kale, tusaalehan waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahaa, barto taariikh oo kaleeto, meesha aad joogtana aan lagu dhigin, amaba cirbixiyeen baan rabaa inaan noqdaa tiri. Dee Soomaaliyaadna joogtaa, ma helaysid kuliyad lagu dhigo cirbixiyeen saraxatan. Marka way adag tahay macnaha inaad hesho. Marka taas waa inaad waxaad heli karto aad, maxaa la doorato. Rabitaanka waa inaad ku base garaysa waxaad heli karto. Saddex waxa weeyaan inaad awood u leedahay. Awoodda waxaan ka wadnaa inaad ka bixi karto maadooyinka lagu dhigo. Tusaalahaan oo kale, haddaad engineering rabto waa inaad physics xisaab ku fiican tahay.
Inaad ku fiican tahay.
Medicine haddaad rabto waa inaad biology ku fiican tahay, xusuustaadana ay fiican tahay.
Axyaa. Noole.
Noolaha, haa. Waa inaad ku fiican tahay, xusuustaadana, xifdigana aad, maxaa la dhahaa, aad u dulqaadan wax badan aad xifdiso. Marka taasna waa midda saddexaad. Midda afraad ee aan aniga kusoo aan Doctor Tariq Suwadane dhahano barnaamijkan aad ooga hadlo oo aad loo yaqaano oo uu ka hadla waxa weeyaan inaad doorato ehelkaaga iyo dadkaaga meesha ay kaaga horreeyeen.
Inaad doorato.
Inaad doorato.
Waad ku dayato.
Sabab, ha, inaad ku dayato.
Leesh?
Sabab waa laga dadka inay la yaabaan baa laga yaaba. Asaga wuxuu kuleeyahay waa haddii adiga aad rabitaan gaar ah, kuliyad aad gaar ah oo aad jeceshahay aysan jirin. Wuxuu kuleeyahay dooro Dadkaaga ku daya.
dadka ku dayo.
Sababta wuxuu kuleeyahay berri markaad dhamayso, maxaa la dhahaa, waxbarashadii waa lagaaga horreeyay suuqa shaqada oo dad gacanta ku qabto, shaqa kuyaad heli. Laakiin wax cusub haddaad barato, maxaa la dhahaa, heli maysid wax eesh kaa horreeyay ma helaysid oo maxaa la dhahaa, ku gacan qabto.
Markaas waa markayna jirin shay go'an macnaha mucayan.
Goon haa, oo adi aad rabto. Adi aad rabto. Haddii aad ku wareersan tahay wixii waalidka kaga horreeyey ay barteen amaba dad, maxaa la dhahaa, qaraabadaada baro, saasuu leeyahay. Ani midda aan ku dari lahaa ka shakhsi ahaan waxa weeyaan inaad barato xirfad.
Xirfad.
Ha, wax xirfad kugu soo kordhinaya. Haddii adi wax macnaha muyuul gaar aadan lahayn ama wax aad u janjeerto, dhinacaad u janjeerto uusan jirin, waxaad barataa wax berri markii aad qalin jibiso shaqa kuu noqon karo. Tusaalehaan oo kale kulliyadda engineeringa waxaa la dhahaa, taasna ani fikradaas ani ma keenin saraxatan, waxaan Doctor Afyare tale aan ka keenay wayaan, muuqaalkaygana aan ku sheegay, maxaa la dhahaa, aan kusoo bandhigay channelkayga, waa arrintaas macnaha inaad doorato xirfad. Kuliyadaha xirfadaha le way badan yihiin, internetka ka baari kartaa hadaad Englishka iyo Carabiga ku fiican tahay. Engineeringka ka mid ah, takhasusaadkiisa oo dhan waa xirfad ay ku dhisan yihiin. Waxaa ka mid ah medicineka, waxaa ka mid ah qaar ka mid ah kuliyadda culumta, waxaa ka mid ah qaar ka mid ah kuliyadda xataa aadaabta sida weriyanimada oo kale waa xirfad, ma garatay, xirfad la barto waay. Dadkana inkastoo iska xoogsadaan, laakiin xirfad la barto oo u baahan waaye, macnaha akhlaaqiyaad iyo leh iyo maxaa la dhahaa, qiyam iyo u baahan iyo maxaa la dhahaa.
Qiyam iyo u baahan.
Sidoo kaleeto kuliyadda business and economicska xisaabiyay leedahay, waa xirfad meel kastaa looga baahan yahay. Ha, cid walba cid wax xisaabiyada u baahan tahay. Finance baa jiro oo bunuugta hadda waddankana way bilaabanayaan, adduunkana meel kasta, maxaa la dhahaa, finance waa loo baahan yahay. Sidoo kaleeto waxaa loo baahan yahay computer science-ka, yacni waa majaal aad u ballaaran oo hadda cilmigaas waa cilmiga adduunka hadda xirfadda mustaqbalka ee dhan programmingka oo kaleeto.
Programminta.
Ha, programminta iyo wax kasta teknolojiyada la xiriira. Waxaa jiro aslan computer science-ka ama cilmiga computerka waxyaaba adi aad isbari karto adoo gurigaaga joogo, xirfadna kuu noqon karo, aanan shahaado jaamacadeed u baahnayn. Horeyna adigu aad muuqaalo badan waad oga hadashaan u malaynaya in maxaa la dhahaa.
Yar aan maalin tusaale usoo qaadan, yar la yidhaahdo youtuber Joe Xataab. Jaamacadda wuxuu ku dhameeyey Sacuudiga. Markuu dhameeyey shaquu bilaabay. Marka wuxuu yidhi inuu ka taguu raba. Wuxuu ogaaday marka, wuxuu yidhi waxaan dareemayba in aan waxba aqoonin. Markaasaa wuxuu bilaabay inuu internetka wax ka barto, isbaro. Marka taasna oo xirfad micnaha ah, taasna waa muhiim.
Taas Aslan waxaan ku daray nuqdad ardayda jaamacadda, haddii aad isleedahay jaamacadda shaqo iyo xirfad iyo kuu abuuri iyo waxbay ku bari, waad qaldantan ku dhihi, aan dhihi lahaa ani qofka aaminsan. Waxbarasho jaamacadda furahay ku siinay.
Furahay ku siin adaa isbar.
Aad Albaabkii waxbarashada ku geli lahayd. Adaa lagaa rabaa inaad wax barato oo aad wax akhriso ood wax barato, xataa haddii takhasuskaaga uu ku cajabinin amaba aadan ka helin, markaad ka qalin jabiso kadib xataa inaad bedesho wax dhiba ma laha. Waxyaabaha dadka ay ku naseexayaan bay ka mid tahay.
Aham shay adi baro wax adi aad murtax ku tahay, xirfadna kuu noqon karo. Mar kasta oo aad waqti hore aad aragtana, waa mar kasta oo aad qof waxaasita loogu imaado ama ku takhasusana aad noqoto.
Si fiican.
Qofku aad, maxaa la lahaa, oo xirfad sare ka leh arrintaas aad noqoto. Marka aan usoo laabana mawduuca xirfadda, ani waxaan u dhiirigelinayaa lisabab waaxid. Waddankanaga aad buu xirfadlayaasha ay ugu yaryihiin.
Si fiican, wax badan baanan ka hadalnay.
Haa, aad bayna ugu baahan yihiin xirfadlayaasha. Waddankanaga aad buu ugu baahan yahay, oo tusaale ahaan oo kale wadamada adduunka waxay shaqo geeyaan dad xirfad wato. Hadda waddankan aniga aan joogo, dad badan oo Soomaali oo galbeedka ka imaada yaa ka shaqaysto xirfadlayaal. Waxaad arkaysaa pharmacist, waxaad arkaysaa kalkaaliyanimo, waxaad arkaysaa dentist, waxaad arkaysaa, maxaa la dhahaa, suuxiye xataa, waxaad arkaysaa takhtar, waxaad arkaysaa engineer. Dadkaasoo dhan galbeedka ka imaadeen, laakiin inta badan dadka waddankanaga ka imaada waxaa weeyaan dad xamaalate. Marka anaga waxaan u baahanahay dalkanaga inaan kasoo saarno dad xirfadlayaal Dad xirfadlayaal ah.
dad xirfad leh.
Hadda waxaa jiro wiil halkan aan isku baranno, aan saaxiib nahay, oo engineer ah. Jaamacadda wuxuu kasoo qalinjibiyey Camuud iyo wuxuu kasoo bartay civil engineering. Halkanuu imaaday, civil engineering uu ku shaqa bilaabay, khibraduu ka qaatay, 6 sano company u shaqeynayay, maantana dowladdu u shaq. Marka ha dhayalsanina waxbarashada gudaha, xataa yaan la dhayalsanin, waa arrin muhiim ah jiddan. Macnaha xirfad dooro, baro, ku dadaal. Haddii aad dadaasho, xataa dibadda haddaad tagto, waxaa weeye waad ku faa'iidaysa.
Yani taasoo ah haddii qofkan xirfad noocii ahaataba ama jaamacad ahaataba, hadduuba xirfad leeyahay uu wax bartay, adduunka meeshu ka tago yani ma khasaarayo.
Ma khasaarayo.
Sanadyadii uu wax soo baranayay ma khasaarayeen.
Sanadaha ugu horreya inuu rafaado waa laga yaabaa, laakiin hadhowdii waxaa weeyaan, waxaa waaye waa fursad uu ka helay suuqiisa hadduu waxa asaga uu si fiican wax isu sii baray. Keliya ma inaad shahaadadan wataaye hal i shaqaaleysiin inaad dhahdo.
Sax. Maalin waxaan akhrinaya mid lagu magacaabo Cal Newport oo buugaag qoro, nin dhalinyaro. Buug wuxuu qoray uu ku magacaabo macnaha Deep Work.
Deep Work.
Ah, camal camiiq.
Camal camiiq.
Oo uu leeyahay macnaha xilliyada qaar wuxuu kutub buu qoraa. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa in aan 10 saac fadhiya mararka qaar markaan qoraayo. Marka waxyaabaha uu leeyahay dhinaca waxbarashada, wuxuu leeyahay waxaad barataa shay adag, macnaha shay, wuxuu yidhi barta, yani dhalinyarada uu leeyahay shay barta ay yarta dadka yaqaano oo macnaha shay xirfad leh. Hadda maanta tusaale ahaan kuliyada inta badan yani waxaa jiro dadku ay wada dad badanoo yaqaan ay jiraan, laakiin isaga wuxuu ku leeyahay wax weliba isaga waa professor dhinaca computer science-ka ah.
Science, aad iyo
Marka wuxuu leeyahay wax kasta oo computerka la xiriiro barta oo yani shay adag. Marka taasoo ah sidoo kale xirfadda.
Xirfadda aad iyo aad, aad iyo aad, 100%. Xirfadaha loo baahan yahay hadda maxaa ka mid ah? Ani hadda waxaan sharxay mechanic channelkayga, waxaan ku sharxay mechanical engineering, electrical engineering, waxaan ku sharxay, maxaa la dhahaa, sidoo kaleeto chemical engineering. Sababta aan u sharxay waxyaabahaas waxaa weeyaan waxyaabo badan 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 oo aan dibadda ka keenno oo waxaa jiro annaga haddii aan helno engineero qualified aan waddankanaga gudihiisa ku samayn karno. Tusaalahan kale waxaa ka mid ah caana booraha. Maalin waxaan akhrinaya tweet uu soo gelay yar ganacsade uu leeyahay sanadkii waxaa nooga baxda Soomaaliya 150 milyan oo dollar. Yani caana booraha keliya bas Yaan ganacsi yaan banaanka geynaa buu yidhi.
Iyo waxa xoolo joogto dalka.
Miyaa la waayuu yidhi warshad nin entrepreneur ama, maxaa la dhahaa, ganacsade amaba injineero waa lahaaya wax walbaba, laakiin maxaa keeni waayay in aan anaga caana booraha samaysano yiri, lacagtaasna aan baajisan, dibaddaba xataa aan u dhoofino, wadamadan Africa oo iska wada bahalkii wax la-aanta banaanka wax ka keensan aan u dhoofin? Marka xirfadda waa muhim. Warshad haddii maanta la rabo in la sameeyo caana boorahaas oo kale aan kasoo qaadno, waxay u baahan tahay injineero, engineer mechanical ay u baahan tahay, engineer chemical ay u baahan tahay, engineer waxay u baahan tahay electrical. Macnaha dad badan ay shaqo u abuuraysa. Marka xirfadaha engineeringka inta badan waxaan anigu dhiirigelinaya waxa weeyaan engineeringka waa muhim. Hadda waxaa laga yaabaa in, maxaa la dadka ay ku dhahaan, macnaha Facebook oo kaleeto iyo Mark Zuckerberg iyo Bill Gates ay soo qaataan, dadkaasita engineera u shaqeeyo oo gaarsiiya sharikaadkooda meesha ay maanta joogaan. Marka yaanan la dhayalsanin waxbarashada jaamacadahana iyo xirfadaha engineering, aad bay noqdadaasna muhiim u tahay.
Si fiican, waa si fiican. Waan soo gabagabeyneynaa ama waxaan soo gaarnay qodobadii ugu dambeysay ama qeybtii ugu dambeysay. Ani dabcan waxaan nacba inta badan mataqaana markii la qodobadii ugu door karoona ama qodobada yani mataqaana si taqliidi ama qaab qadiim qadiim inay tahay. Marka waxaan soo gaarnay ama qaybihii ugu dambeeyey. Haddii aad wax kusii daraysana waa dabcan waqtiga waan ku siinayna, ma dhib ma lahan. YouTube-kaad kusoo biirtay sidaan qiyaasay mar aanan fogeyn. Marka kanaalkaada YouTube ley badan ayaa jiro. Marka hadda qofkan dhegeysanayo kale, waa maxay waxa cusub oo isleeyahay kanaalka Cabdiweli, haddaan engineer Cabdiweli aan dhahno albashmandis, waxa uu ka helayo oo kanaalada kale aad isleedahay wuuna ka helaynin kanaalkaada waxaad kusoo gudbinaysaa sidoo kale maxay tahay?
Aad baad horta mahadsan tahay, Cumar. Dadka aan ku dayano xagga YouTube-ka oo dhiirigelinta noo ah adaa ka mid ah, in badanna nagu dhiirigeliyo inaan, maxaa la waxa aan naqaana dadka usoo gudbino. Taas waa kaaga mahad celinaya horta. Dadkana waa shahaado, waxaa waaye, maxaa la dhahaa, xaq lilah yani. Marka ani YouTube-kayga horta waxbarashada iyo dadka waxbartaan jeclahay, weligeena saasaan ahaa.
Waxbarashaduna keliya maahan in jaamacad wax laga barta ee wax isbarid, qofka wax isbaraayaan waxaa weeye sidaadoo kaleetana waxaa waaye waa dhiirigelin bay mudan yihiin, oo taasaaba ka fiican saan in badan u sheegnay in maxaa la dhahaa qofka uu jaamacad tago. Waxyaabaha YouTube-ka iyo qofka uu ka helaya waxa weeyaan waxyaabahan soo socda. Kow, talooyin xagga waxbarashada ah oo haddeertaan qaab presentation aan wax usoo gudbiya, oo waxaan dadka ku dhiirigeliyaa, waxaan u sharaxaa kuliyadaha si aani maxaa la dhibki aanan marin aysan u marin ardada. Marka waxay ka heli karaan talooyin xagga waxbarashada ah oo ay ugu horeeyaan sharaxaad kuliyadaha kala duwan ee laiga soo codsado. Taas markaan kasoo tagno, sidoo kaleeto waxay ka heli karaan maadada xisaabta oo kaleeto. Waxaan jeclahay aljabrada ilaa tan jaamacadda lagu dhigay calculusta inaan maxaa la soo geliyo. Horey wax baan usoo geliyey, waana soo gelin doonaa. Sidoo kale waxay ka heli karaan maadooyinka civil engineering oo hadda maadada structural analysis ay dhahaan baan yaan duruusta inta badan duruus kooban yaan kasoo geliyey. Haddii aan tafaacul badan ka arkana waxaa weeyaan waan Waan sii wadayaa.
Sii waday.
Taa waxaa ii dheer inaan waxyaabaha wax akhriskaan aad u jeclanay. Inta badanna weliga wax baan akhrin jiray. Marka waxaan aad u akhrin jiray intaanan Carabiga iyo Englishka aanan baran taariikhda waddanka oo buwaagta taariikhda waddanka hadashaan akhrin jiray.
Cabdiqaadir Oromo.
Cabdiqaadir Oromaan akhrin jiray. Sidoo kale waxaan Jaamac Cumar Ciise oo taariikhda Daraawiishta wax badan ka qoray, aad kutubo qayim u ah yaa jiro. Ibraahim Liil qataa jiro, taariikhda Soomaaliya qoray. Kutubadaas oo dhan baan akhriyay. Marka waxaan jeclahay inaan kutubadaas aan soo koobo oo aan channelkayga soo geliyo. Taas waxyaabaan soo kordhin doonay ka mid tahay.
Si fiican.
Haddaad taali ka bixinaysa ma aqaan
May, wallahi waxaan rabaa inaan qodobkan macnaha waa qodob muhiim, sababtoo ah way yar tahay kanaalada Soomaaliga YouTube-ka oo yani wax kutub la xiriiro. Hadda Carabta oo kale waxaa intaasoo kanaalo waxaa jiro kutub wax kusoo gudbiya, macnaha kutub soo kooba.
Aad iyo aad,
Ani marmar baan sameeyaa, laakiin inta badan way yar tahay kanaal kutubta soo. Marka waa shay muhiim oo loo baahan yahay, kuna cusub YouTube-ka kanaal kutubta soo koobaya sidoo kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan ku dari doonaa weliba taas keliya maahan, kuwaas taariikhda Soomaalida ma ahane, waxaan kaloo rabaa inaan kusoo daro kuwa ka hadlayo horumarinta nafta, sida kitaabka hadda adigaad sheegto kale, Deep Worka, kuwa lamidka ah. Ani kutubo waxaa jiro yaraantay dhowr iyo toban jir aan ku akhriyo, runta aad ii saameeyey. Waxaa kamid ah kitaab la dhaho Daci Alqalaq Wabda Alxayaa. Hawalwelin kitaab la dhaho, xataa af Soomaali buu ku qoran yahay.
Dale Carnegie.
Dale Carnegie, aywa, Dale Carnegie nin dhahan baa qoray. Waxaa jira sidoo kale Saaxiibo Kasbo, af Soomaali baa lagu turjumay, xataa wuu yaalaa magaalada Muqdisho, waa laga heli karaa. Kayf Taksib Asdiqaa Tu'athir fi Nnas bay dhahaan, maxaa la carabiga turjumadiisa. Kutubada marka ka hadlaayo horumarinta qofka biniaadanka ah, tanmiya bashariyada waxaanay dhahaan, yaan rabaa sidoo kaleeto inaan kusoo kordhiyo. Toos baana usoo fadhiisan doonaa keliya PowerPoint presentationka. Hadda waxaa waaye waxay u baahan PowerPoint presentation hadda aan kusoo gudbiyey channelka ayaan kusoo gudbin doonaa, laakiin waxaan jeclahay inaan buugtaas markaan sharxaayo iyo taariikhda markaan ka hadlaayo inaan toos usoo fadhiisto insha Allah channelka.
Soo baxdo.
Bishaan soo socda 12aad insha Allah inaan kusoo daro barnaamijyadaas. Marka adi waxyaabahaas iyo taqriiban talooyinka waxbarashada oo 13 sano waxbarasho oon soo waday inaan maxaa la dadka la wadaago, Imtixaanaadka oo kaleeto sida loo diyaariyo, sida la isaga ilaaliyo qaladaadka ardada ay sameeyaan xilliga ay wax baranayaan, inaad wax akhriso iyo way kala duwan tahay inaad wax diyaariso.
wadaagta.
Sideed qof wax soo saar leh u noqon kartaa xagga waxbara markaad wax akhrinaysa, macnaha ee aadan u noqonin inaad isku qancisa. Laga yaabaa 5 saacaad fadhido dhahdo wax baan baranaya, wax baan akhrinaya, laakiin aad waxba soo saar, aad kul shway mobile marna fiirinaysa marna maxay. Marka waxyaaba badan baan insha Allah aan leeyahay inaan kusoo kordhiyo aan jeclahay.
Waxaan aaminsanaa dabcan aan hubaa in ardayda ay wax badan ka faa'iidayaan kanaalkan. Hamoogaanina wuxuu ku yaalaa ama waxaad ka helaysaa hoos commentiga ugu horeeya, sidoo kale descriptionka, meesha sanduuqa tilmaamaha, Carabta waxay dhahaan sanduuq alwasf, Soomaali sanduuqa tilmaamanaysa. Marka halkaas ayaad ka helaysaan. Kusoo biira injineerkan walaalkan, ku yaaca kanaalkiisa, soo wada booqda. Marka xalaqadan maasha Allah waxaan rajeynaya dabcan sida muuqato in wax badan laga faa'iiday. Intaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa.
Intaada gabagabeyn waxaan rabaa aniga inaan ka codsado bahda Ogaansho, team Ogaansho dhammaan, Cumar Inshaar nin aad ani xataa shakhsiyan anigoo macnaha in badan wax barta bahalkii waxaan ka faa'iido aad bay u badan yihiin. Marka dadkiinaas maxaa la wanaagga jecel, anigana insha Allahu tacala wax badan oo aad faa'iido aho maxaa la yaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad channelkayga soo raacdaan, aadna kusoo biirtaan, aadna iga ilaawin subscriptionka iyo gambaleelka iyo waxa inta badan ay codsadaan maxaa la dhahaa dadka.
Si fiican Dhalinyarada.
Marka waxaa waaye waa si aad oola socotaan waxyaabaha faa'iidada leh aan soo gudbin doono. Aad baadna u mahadsantihiin runtii.
Si fiican runtii dhiirigelin ayay u tahay dadka qofka markuu arko dad badan commentiyada iyo dad badan micnaha inay ku xiran yihiin, dhiirigelin ayay u tahay, wuuna sii horumari.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Marka insha Allah waa team Ogaansho, kanaalkaas kusoo biira. Xalaqadan intaanay ku eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.